Wasalam. Kusoo dhawaada ardayda darsigeennii labaad. Waxaynu kaga hadli doonaa darsiga labaad xadiidka thaaniga ahaa fi lwaxda asaadisa, xadiidka labaad oo ahaa ciwaankiisu yahay inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, ama ikhlaas alcamal lilah, camalkoo Ilaahay dartii loola yimaado, cibaadada aad cibaadaysanayso, shaqada aad qabanayso ood Ilaahay dartii iyo liajli illah ula timaado. Wuxuu ka kooban yahay darsigeennu qodobadan soo socda: xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, macaanida kelimaadka ku jirta ee qariibka, xadiidka saxaabiga warinaya oon isagana ka hadli doono tarjamo yaroo kooban ama noloshiisa wax yaroo ku saabsan. Can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bni Alkhadaab radia allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Muttafaqun caleyh. Muminiinta madaxweynahooda waxaa laga wariyey amiir almuminiin, macnaha ra'iis almuminiin, Abi Xafsin, Xafsa aabaheed ahaa, Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaabna ahaa, radia allahu canh, Allah ka raali noqde. Qaala, wuxuu yidhi amiiru lmuminiin Cumar ibn Alkhadaab: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alla oo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku sugan tahay niyada. Limaada? Camalka uu qofku samaynaya haddii uu niyoodana thawaab iyo ajri buu u leeyahay, haddii uusan niyooninna camalkaasi wax ka soo qaad maleh. Lidaa camal kasta ood qabanayso waa inaad niyo la timaado. Faa'iidada ay niyadu leedaha waa maxay? Niyadu waxay kala saartaa cibaadaadka iyo caadaadka. Qofku waxa uu samaynaya caada ahaan u sameeya, haddii uu niyo ku daro camal saalix ayuu u noqonayaa oo Ilaahay dartii ula yimaado, ajri buuna ka helaya. Laakiin hadduu iska sameeyo, dee wuxuu noqonayaa caado walba sameynaya. Tusaale ahaan, qofku marka uu seexanayo, hadduu niyoodo inuu u seexanayo inuu cibaadada Ilaahay ugu istaago oo jidhkiisa uu awood uu helo, cibaadadaasi waxay noqonaysaa, hurdadaas waxay noqonaysaa hurdo cibaada ah, waana camal Ilahay dartii ula yimid, faa'iidayna u leedahay. Laakiin hadduu iska seexdo sidai awalba u seexan jiray, caadada ahayd, caadada bini aadamka, dabiicada basharka keenaysa inuu seexdo, dee wuu iska seexday. Idan faa'iidada ay niyadu leedahay cibaadada iyo caadaadka ayay kala saartaa. Faa'iida labaad bay niyadu leedahay, cibaadaadku darajooyinka ay leedahay tafaawud bay gelisaa, niyada ayaa kala saarta. Idan inama alacmaalu biniyaat macnaha waxa camalka aad niya la timid thawaab iyo ajri buu ku leeyahay, waana lagu xisaabinayaa, Ilaahay agtiisana maxsuub buu ku yahay, in kunta akhlasta, haddaad ikhlaas ku dartay weye. Haddaadan niyo la imanina waa maya. Wa inama likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Jumlada labaad ee xadiidka waa maxay? Inama likulli imri'in maa nawaa, qof kastayba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Macnada waa maxay? Qofku camalka uu niyadiisa ikhlaas ku sameeyey ayuu Ilaahay agtiisa ajri ka helayaa oo thawaab uu leeyahay oo u muxtasab yahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih, qofka hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed ay tahay. Hijrada waynu macnayn doonaa, waa qofku inuu bilaada gaalada ka tago ama wadamada gaalada ka tago, wadanka Islaamka ama wadamada muslimiintana u tago. Idan hijrada waqtiga laga hadlaya waxay ahayd alhijra min Maka ila madiinati rasul sal slam, inuu qofku Maka ka yimaado oo uu Madiine usoo hijroodo, isagoo usoo hijroonaya Ilaahay diintiisa iyo rasuulka Ilaahay dartii, inuu la saaxiibo oo uu diinta u gargaaro, diinta u nusreeyo. Fa hijratuhu, hijradaas, tagitaanka qofku meesha uu joogay uu kasoo tagaya Madiine uu imanaya markaas, ila Allahi warasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa hijrada u xisaabinaya, ajri iyo thawaabuna ku leeyahay. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, qofka u hijrooday ee uga tegay beledkii iyo goobtuu joogay addunyo, wax ku saabsan xadiga ama nasiibka ama dheefta adduunyada wax ku saabsan oo yusiibuhaa uu helahayo, meesha uu u hijrooday uu tegaya u qaxay ayuu ka helayaa wax ku saabsan arrimo adduunyo oo camal addunya, walaysa licamal alaakhira walaysa licamal addunya, aw imra'atin, ama gabadh darteed buu u tegey, gabadhaasoo yankixuhaa, inan uu guursanayo u hijrooday beledka. Qisada xadiidkeenu ku caddayn doonaa sababta inta loo soo qaaday. Qofkani wuxuu oga soo hijrooday Maka tusaale ahaan, Madiinahu u yimid inuu magaalada Madiina ka helo camal lidunya, macnaha shaqa ayuu yimid, wuu shaqaysanaya, ama wuxuu yimid gabadh reer Madiina inuu guursado, waa tusaale ahaan, waa in si xadiid ku timid. Fa hijratuhu ilaa maa hajar ilayh, qofka hijradiisu waa wuxuu u hijrooday, macnaha Ilaahay agtiisa waxba uma yeelo, laa thawaaba lahu cinda Allah, Ilahay agtiisa wax ajri ahaa yaa wax thawaabahu kuleeyahy ma jirto. Waayo Wuxuu u hijrooday baa waxayd inuu adduunyo helo, adduunyadiisina wuu helay, ama gabadh buu u hijrooday, gabadhii wuu guursaday ama wuu waayay, laakiin Ilahay agtiisa subxana wa tacala wax u yaala marka ma jiro qofkaas. Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, macnaheed waa saas. Hijrada qofkaas waa wuxuu u hijrooday, hadduu helena nasiibkiisa, haddii uu waayena thawaab iyo ajwane. Xadiidkani waa muttafaqun calayh. Muttafaq calayhi macnaha waa maxay? Ittafaqa calayhi ashaykhaan, alimaam Albukhaari wa imaam Muslim. Waa aqwa xadiid min alaxaadiid marka la mar haddii laleeyahay xadiidka waxaa isku waafaqay Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim, macnaheed waa maxay? Waana xadiid saxiix ahaa oo ka mid ah axaadiidta ugu sarreysa daraja ahaan xadiidta nabiga alayh salatu salaam, xataa ila masir min jarati almutawaatir kalaayat alqur'aaniya, sida looga qabanayo xukumka sharciga ahaa iyo sida loogu dhaqmahayo ku camalfalkiisa. Intaas ayaynu kaga gudbaynaa xadiidka. النقطة الثالثة أن xadiidka u gudbana waxa weeyaan inaynu tacriif yaroo kooban ka bixina raawiga xadiidka weliya. Tacriif araawi macnaheeda waa isbarid raawiga lagu barayo ardayo. Cumar ibn Alkhadaab maxaad ka taqaanaa? Wax yar oo ku saabsan taariikh nololeedkiisii iyo siraysan ku hadli doonaa. الراوي هو عمر بن الخطاب ابن نفيل القرشي. وعمر بن الخطاب ابن نفيل waana nin reer Quraysha, waa reer Maka. ثاني خلفاء الراشدين، khulafaa raashidiinta kooda labaad wey, waayo khaliifka koobaad wuxuu ahaa ee rasuulka alay slam ka dambeeya Abubakar, isaguna waa khaliifatu khaliifati rasuulillaahi. Wa kaana awal albacthati shadiidan, awal albictha, bicthadii nabiga calayhi salatu salaam iyo markii rasuulka lasoo diray ee dacwada rasuulku Maka ka bilaabay, Cumar wuxuu ahaan jiray shadiidan cala almuslimiin, muslimiinta mid ku adag buu ahaa, nin aad muslimiinta u dhiba oo dhibaato badan iyo ciqaab badan soo gaarsiiya saxaabadii isaga uga soo horeysay islaamnimada buu ahaa. Waa waqtiga uu kaafirka isagu islaami weeyaan. Walamaa aslama acaza Allahu almuslimiina biislaamih. Cumar marka uu islaamay, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey muslimiinta. Islaamnimadiisu waxay sabab u ahayd ciziga iyo guusha iyo sharafta iyo awoodda muslimiinta. Wa kaana islaamuhu fatxan calayhim. Cumar islaamnimadiisu muslimiinta waxay ahayd fatxi iyo furasho. Wa farajan lahum min adayq, cidhiirigii iyo dhibaatadii haysateena waxay ahayd muslimiinta uga ahayd cidhiiri inay kaga baxaan, oy faraj iyo furfurnaan ay u baxaan, ay awood iyo cizo yeeshaan iyo karaamo lagaga leexan karo. Qaala Cabdillahi bnu Mascuud radia Allahu canh, saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu canhu baa ka hadlahaya, inoo tilmaamahaya wax yar oo ku saabsan awoodda uu Cumar muslimiinta usoo geliyay islaamnimadiisu. Wuxuu leeyahay: maa kuna naqdir an nusaliya cinda alkacbati xataa aslama Cumar. Maa kunaa naqdir, maana awoodi karin buu yidhi, an nusaliya cinda alkacba, kacbada agteeda inaanu ku tukanno ilaa uu Cumar ka islaamo suurtagal maynanu ahayn. Islaamnimada Cumar baa u suurtagelisay muslimiintu inay kacbada ku tukadaan, intii isaga ka horreysay looma ogolayn. Goormuu islaamay? Waa sanadkii shanaad iyo waa sanadkii lixaad, labadaba waa riwaaya الراجح، لكن أنا في سنة سادسة. فلذلك لقب بالفاروق. Cumar sidaa darteed laqabkiisu wuxuu ahaa, laqab macnaa waa naanays, naanaystiisu waxay ahayd Cumar lagu naanaysi jiray in la yidhahdo Faaruuq. Macnaa faaruq waa alladii faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Cumar wuxuu kala geeyey xaqi iyo baatilkii, saa darteed baa Faaruq loogu bixiyey. Xadara almashaahida kulaha, Cumar wuxuu xaadiray dhammaan dagaaladii nabiga maca rasuuli sala allah alay slam, rasuulka maciisa dhammaan dagaaladii rasuulka, mashaahidii meel kastoo rasuulka u tagay Cumar uu kala qayb galay. Buuyica bilkhilaafati yowma wafaati Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu canh. Cumar waxaa loo doortay khaliifka muslimiinta, amiirka muslimiinta oo ah madaxweynaha muslimiinta. Goorma? Maalintii uu geeriyooday Abubakar Asidiiq radi Allahu canh. Abubakar buu markaa khaliifka ah isagoo ka dambeeyey. Faqaama biha khayra qiyaamin. Cumar wuxuu istaagay khilaafada iyo maamulka ummadda islaamka sidii ugu habboonayd in loo maamulo. Waduriba bicadlihi lmuthal. Cumar cadaaladiisii waxaa loo soo qaataa mathalka iyo mahmada. Waa qof loo soo qaata inuu u noqday cadaaladda ra'siga wax lagu mithaaliyo ee mahmahda loo soo qaato wey. Wa huwa min alcasharati almubashariina biljanna. Cumar wuxuu ka mid yahay 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loogu bishaaray radia Allahu canhu. Wa huwa awalu man wadaca ataariikh alhijriy. Cumar bin Khadaab taariikhda hijriga ahaa aynu wax ku xisaabsanee maanta inoo maraysa 1441-ka waa qofkii ugu horreeyey ee dejiya. Isaga ayaa dejiyey inay dowladda islaamiga wax ku qiimaysato oo taqwiimkeeda ay ka dhigta taariikhda hijrada nabiga calayhi salatu salam, maalintuu Maka kasoo jeeda laga bilaabayo. Wastushhida sanata 53 hijriya. Cumar wuxuu shahiiday sanadkii 23kii taariikhda hijriga, bacda an tacanahu Abu Lu'lu almajuusiy, markii uu dilay ama uu ku muday birta ama midida ninkii la odhan jiray Abu Lu'lu'a Almajuusi, oo ahaa nin reer Majuusi, macnaha furustii dabcaabudka ahayd oo magaalada Madiina tumaalka waa birta tuma.
Wa huwa yusalli, Cumar salaad buu ku jiray, isagoo saxaabada tukinaya oo muslimiinta imaamo ahaa oo salaad subax tukinaya ayuu ninkaasi ka gaadhsiiyey birtaas. Fatuwufiya bacda 3 layaal, 3 habeen kadib ayuu geeriyooday Cumar oo dhaawac u geeriyooday. Wa dufina fii xujrati Caaishata maca Nabi sala alla alay slam. Waxaa lagu aasay qurfadii ama qolkii Caaisha ay deganayd ee guriga Nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo masjidka darafka ah, wa maca Nabiy sal slam wa Abi Bakr, labadiisii saaxiib baa lala aasay. Meeshaa waxaa kusii asnaa Abi Bakr iyo Nabiga caleyh salatu wasalaam. Marka booskii ka banaanaa oo ahaa booskii Caaisha ay ugu tala gashay in iyada lagu aaso ayuu Cumar, Cabdillahi bn Cumar, intuu u dirsaday buu weydiistay. Caaishana way u fasaxday, halkaasna lagu aasay. Wa cumruhu 60 sanatan radia Allahu canh. Cumar bin Khadaab waqtigaa uu geeriyooday wuxuu ahaa 60 sano, waa dadii ay ku geeriyoodeen Nabiga caleyh salatu wasalaam iyo Abi Bakr. Intaas ayaynu kaga baxaynaa wax yar oo noloshii ku saabsan amiiru lmuminiin Cumar ibn Khadaab. Ma soo koobi karna ammaantiisii iyo inaynu ka hadalno siirada Cumar bin Khadaab.